Habeen hore heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa, guulo ayay ahayd. War ka tilmaamo sanadkii hadda la soo dhaafay oo caaway uu dambeeyo ama saacada kadib la geli doono, saacad kadib la geli doono sanadkii cusbaa ee 2024. Runtii wuxuu dowladda Soomaaliyeed guud ahaan u ahaa sannad khayr, sannad waxqabad, sannad guulo waaweyn oo la taaban karo la soo hooyey, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa maamullada kala duwan, ciidanka iyo gobolka Banaadir oo hadda caasimaddii dalka ah. Wuxuu ahaa iyo daraadoo u dambaysay habeen hore heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa, guulo ayay ahayd waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Gobolka Banaadir waxaan joogay isbuucii hore,